Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland ee hadda la qaadaya aad u noqon lahayd ardayga koowaad ee ku guuleysta. Waxa weeyaan, Carabtu waqtigan oo kale waxay oran jirtay "Alqishu xaaraam walaakin lagama maarmaan". Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa qishkii uga cajiibsanaa. Waxaynu isticmaali doonaa ChatGPT, inaga oo anigoo ku tusi doona qaabka ChatGPT adigoo isticmaalaya dhammaan imtixaanka lagaa qaadayo looga jawaabo. Farsamooyin ayaan kugu tusi doonaa aad isticmaalayso. Haddaba haddii ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan channelka nagu soo biro, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka aha YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag saaxiibayaal, ugu horeyn waxa waad samaynaysaa markaad examka soo galayso in aad ChatGPT la soo degto, haddii uuna kugu jirin. Haddii kugu jirana waa halkeeda. Haddaba ChatGPT waxa ugu horeeya ee aad qabanaysaa waxa weeyaan in aad, saaxiibayaal, sawir ka qaadiin oo aad kamaradaada isticmaasho waraaqda ku hortaala. Waraaqdan tusaale ahaan qaybta goobogelidoo kale ayaad sawir ka qaaday. Waraaqda goobogelido A iyo B iyo C baa lagu mid kamid a goobogeli. Haddaba taa markaad ka qaado, waxaad sawirkii la dhex imanaysaa ChatGPT adigoo kasoo gelinaya qaybtan galleryga ah. Halkan markaad kasoo geliso ayaa waxaad ku qori doontaa "iiga jawaab", amaba waxaad odhan doontaa "jawaabaha isi". Soo maad garan? Wuxuu markaa ChatGPT isku dayi doonaa in goobogelida mid walba ay ku saxda tahay oo si degdega kugu jawaabo oo ku yiraahdo, tusaale ahaan, su-aasha koowaad goobogelideeda saxda waa B, ama ta saddexaad waa A, ama ta kale waa sidaa. Markaa uu sidaa kugu sheego mid walba, markaa waad goobogelinaysaa. Taasi waa goobogelidii. Haddaba waxaa jirta iyaduna mid aan goobogeli ahayn oo la qorayo, jawaabo laga jawaabaya ah. Laftirkooda intaad sawir ka qaadaad oranaysaa "jawaabahoo dhan ii qor". Isla sidaasoo kale ayuu kuu qoraya dhammaan jawaabaha oo dhan. Qaabkan ayaa haddaba, saaxiibayaal, ChatGPT loo isticmaala loogana faa'iidaysta. Qaybta commentiga kusoo qor haddii aad isticmaashay, sidoo kale qaybta commentiga kusoo qor haddii aanad isticmaalin.